Xanna dee wax aan macnaha dayn ku dhisnay iyo waxaan deeq kale oo meel kale nagaga timid aan ku dhisnayna maaha, waa wixii dawladda hoose aan cashuurta yar ururinayna weeyaan.
Innagu adeegayaal baan nahay. Dadku waa in garatay in garan weydaa. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Saylac. Mar haddii 5-tii bilood ama 4-tii bilood iminka idinla joognay aad 10 mashruuc diyaar garayseen, waxaan odhan karayaa waxaad ka midha dhaliseen himiladii madaxweynaha. Taasi waxay calaamad u tahay sidaa aad tirahdeen cid deyn loogama soo qaadin, cidna dayn idinkuma laha, deeq ay cidi bixiso ama hay'adi bixisayna maaha, waa cashuurtii yareedeed ummadda ka ururinayseen waxaa ku qabateen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Ilaahu barakee, ilaahu barakee, ilaahu barakee.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, oo ay weheliyaan duqa degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sial Faarax, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac ayaa tuulada Aashacadee degmada Saylac xadhigga ka jaray laba fasal oo ay dowladda hoose degmada Saylac ku kordhisay dugsiga hoose ee magaalada Aashacado, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddoomiye, ku soo dhowow tuuladii Aashacado. Sidoo kale ku soo dhowow mashruucii labaad ee xadhika jarisa ee aad maanta mashaariicdii ay 2024 fulisay dowladda hoose ee degmada Saylac oo aad isagana maanta xadhigga ka jari doonto. Runtii labadan fasal ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Aashacado aan ku darray waxay dabooli doonaan baahi fara badan oo ay dadka deegaankani u qabeen. Runtii arday fara badan baa halkan wax ka dhigata. Horey waxaa ugu dhisnayd afar fasaloo keliya, markaa baahi culaysoo jirtay bay ka dulqaadi doonaan. Intaa haddii aan ku dhaafo Aashacado, waxaan guddoomiye kula sugaynay mashaariic fara badan oo siddeed mashruuca. Labadan aad maanta xadhigga ka jartay ee madarasadii hore ee tuulada Indhabiraale iyo kan Aashacado waxay noo wehelin doonaa meesha la yidhaahdo Dabadilaac oo iyadna aad mashruuc xadhigga ka jari doonto. Waxaa ku xigi doonta Fiqaadan haddii alla yidhaah, Cabduqaadir oo guest house-kii isagana uu dhammaystirmay, masaajid tuulada la yidhaahdo Cadaawiya Bookh, Habaas oo xarun ay dowladda hoose ku leedahay oo si qurux badan loo dhisay oo qalabaysana. Waxa aan ku soo afmeeri doonnaa haddii alla yidhaha laba fasal oo sidan oo kalea oo dugsiga hoose dhexe ee Xararad aan ku darray. Siddeeddaa mashruuc waxaa intaa dheer biyogelin iyadna sanadkii 24-ka aan u fulinay tuulada Habaas oo iyadana aad kormeerka haddii alla yidhaha insha Allahu indhahaaga ku arki doonto, aad mari doonto. Mashaariicdii noo qorshaysnayd sanadkii 2024 oo 15 mashruuc ahayd, 15-kii mashruucba way dhammaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay. Horey waxaad ogeydeen waxaa xadhigga looga jaray maxkamaddii degmada Saylac. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd mashaariicdii 24-ka hirgalay khayriyaddii aan dhowaan quruxda badnayd ee Somaliland oo dhanbe ay arkaysay 18-ka Mey aan ku qabannay magaalada Saylac. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa MCH-ka magaalada Saylac oo isagna dayactir iyo ballaadhin aan ku samaynay oo si qurux badan maanta u diyaaro oo adeeggii oo dhan fulinaya. Waxaa kaloo ka mid ahaa labada mashruuc ee maxay tuulada la yidhahdo Laanta Marohda oo Helsibos iyo isguul ahaa iyaguna. Markaa mashaariicdii 25-ka noo 2024 noo qorshaysnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way noo dhammaadeen. Inta kale ee xadhika jarrada ana insha Allahu si wada jira baan u geli doonaa. Adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo annaguna ka degma ahaan, guddoomiye, inaan waxqabadkaa ballaadhan ee dalku uu ku tallaabsanayo inaan qaybtayada ka qaadanna aan diyaar u nahay. Waxba hadalka dheerayn maayo, waxaan u dhaafay.
Waxaan joognaa maanta Ashacado. Waxaa ka mid tahay socodkii safarkii xadhikajarka mashaariicda ay dowladda fuliso 2024. Runtii siduu xildhibaanku sheegay, mashaariicdii tirada lahayd wadni bay ka mid tahay. Hal shay un baan, laba qodob un baan ka hadli doonaa. Waa kow, marka dhismaha la fulinayo, qodob fulintiisu waxay leedahay baahi bay ku timaadaa. Marka dhismaha la dhammaystirana baahidiisu way socotaa. Kolley baahi baan ku qornay, baahi baan ku dalabnay. Waa inay baahidaan ku dalabnay iyo wax ka soo baxaya is yeeshaan. Haddii kale wuxuu noqon doonaa dhismaha dhammaystiran waxaanan faa'iido lahayn.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay noo ilaaliyaan, ay dayactiraan, ay ilaaliyaan oo daaqadaha loo ilaaliyo. Meel dabaylaan joognaa, magaalooyinka jaarkeenna waxay dumiye waa dabaylaha furan ee daaqadaha furan. Dhisma ahaan noo daryeela dhismaha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guddoomiyayaal, sidii aan qorshaysanay buu Ilaahay mahadi noogu fulay, waana kaad arkaysaan. Waxaan rajaynayaa inaan wixii dambena ay inoo gaadhi doonto hadduu Alla idhaahdo. Baahida ay deegaanku sheegayaane dayrka iyo dhismayaasha kale iyo kuraastuna waxay ku xidhan yihiin hadba kuwa aan dhisnay sida loo maalo ee loo maamulo ay uga soo baxaan wixii aan ugu darsanay baahida ahaa inay ardaysa saaran yihiin. Waa in ardaydii laga helaa, waa in ardaydu nafistay la helaa, waa inuu feedback ka soo baxaa. Markaasaan ku darsan doonaa baahideenna labaad.
Munaasibaddan aan u taagannahan ka hadlaynayna waa iskuulkii Aashacadda, labadii fasal ay dawladda hoose sanadkii maanta ay noogu biirisay iyo xadhikajarkeegii. Waa mahadnaq uun, mahadnaq baan annagu meesha u joognaa. Marka hore Ilaah baa mahaddale, inta xigtana madaxda heer gobol iyo heer degmaba waan ugu mahadnaqaynaa, gebigooga waan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay baa mahaddaana iskale. Marka hore intaa noo qabatay ee madaxda degmada ana waan soo dhowaynaynaa. Inta kale ee naga dhimanna, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan ka heli doonnaa Ilaahay idankiisa, iyadana waan ka helaynaa. Waa mahadnaquna hadalkayagu, madaxduna sharaftalena waan soo dhowaynaynaa. Salaan kash iyo laaba baan igu soo dhowaynaynaa. Wixii dhimanna haddii Ilaah Raxmaanka idmo, dee waa noo dhan tahay. Horta labadii fasal waa kuway dhan yihiin. Baahida iskuulka wixii muuqdaana waxaa kor waayeel waa wada indhe, way muuqataa. Dayr mala iskuulku. Labadan fasal ee aad noo dhisteen, aad dhammaystirteenna, iyaguna kuraasidoodiina way dhiman tahay. Intaayna waa intii cabashada ahaayeen awalba dee iska lahayn oo kolka dawladda la arka kolley waa loo cawdaa un. Wixii la qabtayna waad ku mahadsan tihiin, intaad noo qabateenna waad ku mahadsan, waanani soo dhowaynaynaa.
Dowladda hoose waxay ka mid tahay xagga wasaaradda dadka muxuu ahaa inay waxbarashadu ay faafto ama maxay ahaydaane ay waxbarashadu gaadho tuulooyinka oo dhan nagala shaqeeya oo ay hore u marto waxbarashadu nagala shaqeeya. Marka kolley waxyaa mashruucaan badan bay soo fuliyeen oo dugsiye ah, dugsiyada hoose weliba. Kan afar dugsi, afar galaas buu ka kooban yahay, afartaa galaas. Kan maxay ahaydaane dushan ayuu markii hore ay jiingadu ka kacday oo dabayla waa kuwii kiciyey. Baahi badan baa imatay oo ardaydii in la isku guurguuriya ay imatay. Imika waa laga raysan doonaa baan jecelahay, sida ree Aashacadina ay ka raysan doonaan insha Allah ardaydii la isku guurguuriyey, maadaama ay labadaa qool ay noogu dareen. Xagga maxay ahaydaane boroseeska wasaaradda waxbarashada xafiiskiisa qorshaynta kulley way yaalaan warbixinadii aan xaggan ka tabinnay. Kuraastaa dee maanta aanan maad aragtaane aanan ku jirin, insha Allah waxaan rajaynayna inaan xagga wasaaradda ka helno.
Mudane guddoomiye Barasaab, run ahaantii wixii annagu aan dhisnay qabannaay waa wasaaradaha shaqadoodii Hargeysa jooga. MCH-kaan dhisnaa, MCH-ka qalabay ayaa la ydhaha, haddana innagaa dhisay shaqaale keenaa la ydhaahdaa. Waa waxaanaan annagu xaq u lahayn dowladda hoose marka la idhaahdo, waxaa wasaaradaha lahaa. Muxuu ahaa waxa weeyaan waxbarashada kadaalika sidoo kale wasaaradihii aan wax u qabanaynay. Annagu haddaan meeshii dhisno, haddana waxaa imanaysa dhibaato badan oo caqabado kale ah. MCH-ka aan dhisno waxaa la odhanayaa shaqaalihii looma hayo mishaar, maadaama aan dhisnay annagu oo ay dee xarunta Saylac ka mid tahay. Xitaa iminka annagaa siina mishaarka Habaas, annagaa dhisnay xarunta MCH-ka, annagaa mishaarkii siina. Waayo markaan weynay wax naga furta ee wasaaraddii caafimaadka aan 100 jeer la hadalleen idhaha war waxa waa shaqadiina, mishaarka shaqaalaha un qaata, qofna payroll-ka weli laguma dirin. Dhibaatooyinkaasaa kalaa ka jira. Waxaanu leenahay wasaaradaha ay qusayso inay hawshaa ka hawlgalaan, aduguna nagala shaqayso, guddoomiye.
Galabta waxaan joognaa magaalada Aashacaddo. Magaalada Aashacaddo ayaan joognaa oo labadan fasal xadhigga ka jarayno. Ilaahay fadliga, haddii wax walba Ilaahay inoo fudaydin, maskaxda caafimaad qabta Ilaahay ina siinin, wax alla wax inoo suurto galeena ma jireen. Marka labaad, golahayga sharafta leh, xildhibaanadeeda walaalahaya ee mar kastabaan isgarab joogno, ee marona iyagu marmi lahaayeen ka horraysiiyey baahida ummaddooda, oo aan mar walba dhinac walba iskaga aragtinahay, oo aanan dhib iyo haba yaraatee wax kale oo hawla aan ka kala maqannahay ayna jirin, ayaa marka labaadna sharaftaa iska leh.
Marka saddexaad, dowladdeenna sharafta leh ee Madaxweyne Cabdilaahi Ciro uu ka madaxda yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cabdi, iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo oo sanadkaa aan joogno ee 4ta bilood ay joogaan aad iyo aad wuxuu uga dabacsan yahay wax walba sannadihii hore, maadaama oo ay siyaasiyiin qunyara oo aad dadkooda iyo ummaddii hay u soo baxeen soo dooratay abaalkooda iyo maxaadaane wax walba ay ugu abaalgudayaan. Kolley raadqabowgooga iyo wanaaggooda ayaa wax walba ku suurto galeen iyo nabadgelyada dhammaan. Intaa kadib, ree Aashacaddo, maalintii horta dawladda hoose waxay qabanaysaa wax ololo lagu bixiye maaha, wax xusbi hebel lagu bixiye maaha, wax maxaydaanay la kala jiito maaha. Laakiinse maalintii aan halkan dhagax dhigaynay, dadka in badan baa si kale oo ula wada muuqatay. Annagu maadaama wax doorashadii kadib ayaan dhisnay labadaa fasal, waxaana dhagax dhignay doorashadii ka hor. Waxyaguna saasuna olola uu lahay inuu ka madax bannaan yahay, waayo waxaan ka shaqaynaa waxa weeye danta bulshada, bulshadiina soo dooratay ee jilicsan, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba ayaan ka shaqaynaa. Waxqabadkayagu horta waa sidaa. Odayadii maalintii la kaftamay waxay yidhaahdeen, "Waar Aashacaddo ma waxaa yaallaba buug maayir walba uu soo gaadho Aashacaddaha laga booda ah baa qoranood ka eegataan," bay yidhaahdeen. Golaha iyagii hore, labadaa fasalee hore, golaha iyagii hore aan ka tirsanaabaa ayaan ku dhisnay aqalka kale ee booliisku iyo muxuu ahaa isagana saldhigga, kuwaana annagaa dhisnay ahayd. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray inaan labadaa galaas aan iyagana dhisno. Waa Ilaahay fadliga, alxamdulilah. Waayo dadka iyagu wax kastayna yidhaahdaan annagaa ogol, annagaa wax kastay yidhaahdaan ku ogol. Mar kastana dawladdeenna sharafta leh in aan mar walba soo dhoweyno ayaa muhiima. Midda kale, badhasaabka aan walaalka nahay ee gobolka ka soo jeeda ee kartida iyo waaye aragnimada wax kasta leh ee degmo tuulo kasta oo baahi qabta sidaan annaguna u garanayna u garanaya oo nala dareena oo bulshada la dareena, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow baan ku leenahay. Waxaa kaloo kuu hadhay, siduu xildhibaan ku sheegay, ilaa 7 mashruuc oo kale iyagana inaad nala furi doonto ayaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Waxaa kaloo int maalmihii lagu soo magacaabay aan furnay afar kale oo mashruuc, iyaguna kuwaa dee Ilaahay maxay daanay umaad joogin oo maalmaha waad cusbayd. Ku soo dhowow baan ku leenahay, adigoo nala dareena, annagoo kula dareena, annagoo waajibaadka xukuumaddeenna sharafta leh innaga oo fulinayna oo aad adigu nooga wakiil tahay, annaga oo fulinayna, ku soo dhowow baan ku leenahay. Macallimiin hadday noqoto, macallimiinta, guddoomiye, kolley adigoo gobolkii maxay daanay gobolkii adiga oo ka soo jeeda, waayo wax walba waad nala dareemaysaa. Waxana dee wax aan macnaha dayn ku dhisnay iyo waxaan deeq kale oo meel kale nagaga timid aan ku dhisnayna maaha, waa wixii dawladda hoose aan cashuurta yar ururinayna weeyaan. Adiguna dee weli mashaariic intaa la eg oo badhasaab uu nala joogo dee weli may dhicin. Adigoo 4 bilood joogana intaasoo mashruuc baad ka qayb gashay. Hadduu Ilaahay in ka badan aad nala sii joogtana, in ka badan ayaa iman doonta insha Allah. Waxayna waxa weeyaan qabownimadaada, raadqabowgaaga, xukuumaddeenna sharafta leh raadqabowgeeda aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Innagu adeegayaal baan nahay. Dadku waa in garatay in garan weydaa. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Saylac. Mar haddii 5tii bilood ama 4tii bilood iminka idinla joognay aad 10 mashruuc diyaar garayseen, waxaan odhan karayaa waxaad ka midha dhaliseen himiladii madaxweynaha. Taasi waxay calaamad u tahay sidaa aad tirahdeen cid dayn loogama soo qaadin, cidna dayn idinkuma laha, deeq ay cidi bixiso ama hay'adi bixisayna maaha, waa cashuurtii yareedeed ummadda ka ururinayseen waxaa ku qabateen. Tala doonayaana waa taa, ta ay dowladdani ku dhisan tahayna waa taa.
Ta shacabka wax loogu qabanayaana waa taa. Idinkoo idinkuna 100% ku mahadsan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar. Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee.